Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ku xidheen saraakiil ka tirsan ururka Ahlu Sunna. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay xalay xireen guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb oo u magacaabnaa hogaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca, kaas oo lagu magacaabo Axmed Walad Cabdalla. Xilliga la xirayay ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in isaga iyo xubno kale ay kasoo baxeen xerada Inji oo fariisi weyn oo ah hogaanka sare Ahlu Sunna ee ku biiray dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn sababta loo xiray guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb iyo xubnaha kale la socday oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna, ayaa haddana wararka la helaya waxa ay sheegayaan in madaxda sare ee maamulka Galmudug amar kasoo baxay lagu xadiday dhaqdhaqaaqa gelitaanka ama kasoo bixidda dhismaha xarunta Inji oo fariisin weyn ah u ah hogaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca, islamarkaana diidan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug ee dowladda aqoonsantahay ayaana weli ka hadlin tallaabadan lagu xiray xubnaha taageersan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb. Hayeeshee waxa uu kusoo aadayaa xilli weli uu jiray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug oo ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa kadib doorashadiisii wax uu ku dhawaaqay in markaasi uu wadahadal la furi doono xubnaha kasoo horjeeda doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb si xal buuxa loo gaara. Ha yeeshee tan iyo markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmayay saraakiil sare ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ururada bulshada rayidka. Inkastoo weli ay jiraan hogaanka Ahlu Sunna oo kula sugan magaalada Dhuusamareeb kana soo horjeeda doorashadiisii iyo madaxweynihii Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo Axmed Ducaale Geelaxaaf, kuwaas oo markaasi la sheegay inay u baahnaayeen in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay in markaasi ay ka wada hadlaan. Ha yeeshee u muuqato in markaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda aqoonsan tahay ee dowlad goboleedka Galmudug, uusan si rasmi ah weli ula kulmin, marka laga soo tago warar hoose oo sheegaya inay jiraan wadahadallo soo baxaya.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa xaqiijisay in ka badan 100 dal ay yabooheen lacagaha deynta looga cafinayo Soomaaliya. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku dhawaaqday in IMF ay xaqiijisay ballanqaadyo maaliyadeed oo ku filan si loo maalgeliyo deen cafin buuxda oo loo sameeyo Soomaaliya. Hay-adda agaasimaha ayaa waxa ay sheegtay in dalalkaasi ay ku yabooheen lacag fara badan oo loogu talagalay dadaalada deynta looga cafinayo Soomaaliya. Qoraal hay-adda boggeeda lagu daabacay ayaa lagu sheegay in 100 dal oo xubno ka ah IMF ay ballan qaadeen in in ka badan 334 milyan oo dollar lagu maalgelinayo qorshaha deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka ballanqaadka laga dhigo rasmi, waxaa xigi doonaa hanaanka deynta looga tirayo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay IMF. Tani waxay gacan ka geysan doontaa in la fasaxo lacagaha cusub oo kaalmo horumarineed u ah Soomaaliya, taas oo dhabaha u xaari doonta kobaca dhaqaale ee Soomaaliya, waxaana ay fursado siin doontaa dhalinyarada kuwaasoo shaqa la-aan ay u haysto dhaqaale yari ka jirta Soomaaliya, ayay hadalkeeda sii raacisay. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegtay in ballanqaadka cusub ay ku qeexan tahay in fursad taariikhi ah ay u tahay Soomaaliya si ay ugu dhaqaaqdo deen cafin buuxda oo ay ka hesho IMF iyo beesha caalamka. Waxaa naga go-an in Soomaaliya aan ka taageerno dib u soo kabashadeeda kadib muddo fog oo dagaallo iyo burbur ahaa, ayay tiri haweeneyda madaxda ka ah hay-adda IMF. Waxa ay sheegtay in taageeradooda ay uga mahad celinayso dalalka xubnaha ka IMF ee lacagahaasi ku yaboohay. Tani waxay astaan cad oo lagu qirayo u tahay dadaalada xooggan Ee joogtada ah ee Soomaaliya ay ku sameynayso isbedelada maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale, inkastoo ay jiraan marxalado caqabado leh, ayay sii raacisay. Soomaaliya ayaa la filayaa in deynta lagu leeyahay oo ka badan $5 bilyan laga cafiyo dabayaaqada bisha soo socota ee Maaj. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxudiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ciidamo fara badan oo la geeyay magaalada Garowe ay qabqabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo qeybtood ahaa dhalinyarada kaxaysa mootooyinka bajaajka. Waxa uu sheegay in amni darro kasoo cusboonaatay magaalada Garowe ay qeyb ka tahay mootobajaaj fara badan oo magaalada dhex taalla, isagoo sidoo kale sheegay in xaafadaha magaalada Garowe howlgal joogto ah ay ka wadaan. Waxaana howlgalkan iyo sugidda amniga ee magaalada Garowe uu ku tilmaamay inay tahay shirka la filayo in bisha soo socota uu martigeliyo maamulka Puntland, kaas oo looga arrinsanayo aayaha maamulkaasi.
Si amniga loo adkeeyo oo maadaama dad badani uu imaanayo oo shirka loo imaanayo, dadweynahana waxaan ugu baaqayaa iyo ciidamadaba in dhammaan amniga la adkeeyo, cid kasta meesha ay leedahay ay ka qaadato. Istaafyada inay cidda mas-uulkaa marka ay geeyaan ay ku ekaadaan qoryaha dhigtaan meeshooda oo tuutaha dhigtaan, in nin walba istaafkiisa kantaroolo guriga hadday keenaan inuu istaafku dhigo qalabka dhigo. Bajaajta amni xumaday ka mid, bajaajtu inay la joojiyo, taarikana loo sameeyo. Hadhow qofna miyuu oranin aniga maaha waa laygu de reer baan ugu shaqaysan jiray. Goortii lasoo qabto saacadda aan sheegay 9:30 bajaaj waa la joojinayaa, waa la joojinayaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxudiin Axmed Muuse ayaa ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya qeyb ka mid ah ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Haramcad, ay ku geynayso qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland ay uga tabaabusheysatay, maadaama maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen in dowladda Soomaaliya qeyb ka mid ah ciidanka booliiska kuwa loo yaqaan Haramcad ay geynayso gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Waxa uu sheegay inay arrintaas uga diyaar garoobeen ciidamo kale, isaga oo ka hadlayay qorshaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku geysay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, oo Jubbaland ay ka geysay gobolka Gedo halka Galmudug ay geysay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaano kale. Waxa uu yidhi:
Waxa weeye Haramcad hadday keenaan Shabeel baa u diyaarsan, Shabeel waana sugaynaa. Haddee Haramcad iyo Shabeel waa laga warhayaasay kala yihiin, marka waa sugaynaa. Shabeel baa diyaar u ah, Puntlandna cidna ka yeeli mayso in lagu soo xadgudbo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka dhammaan, inay booliis noqdaan, meel alla waxay arkaan iyagoo xogtoodu dhowrsan tahay inay soo sheegaan. Xogtoodana la sheegi maayo. Waxaa la rabaa qof kasta waxa uu arko oo uu dareemo ama ka shakiyo inuu soo sheego, inay shaqeeyaan, in laga wada shaqeeyo amniga. Baan sidaasaan haddii ilaahidmo ugu baaqayaa. Ciidamaduna heegan bay u yihiin difaaca Puntland dhinac kasta.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay heegan buuxa ka galay magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale uu barbar socday howlgal ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Garowe. Howlgalkaas ayaa taliska booliiska ee Puntland waxa ay ku sheegeen in lagu soo qabqabtay dhalinyaro aada u fara badan, kuwaas oo u badnaa dhalinyarada kaxaysa mootooyinka bajaajka. Waxaa sii kordhaya walaaca dunida ay ka qabto xanuunka coronavirus ee faraha ba-an ku haya dalal ka baxsan Shiinaha oo markii hore cudurkaasi lagu arkay. Dowladaha ugu waaweyn dunida ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan xanuunkaasi uusan saameyn ugu yeelan bulshooyinka ku nool dalalkooda. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku-xigeenkiisa U magacaabay guddi inuu hogaamiyo, kuwaas oo ka hortaga in Mareykanka uusan saameyn ku yeelan xanuunkaas oo faraba-an ku haya dalalka dunida qaarkood. Mas-uuliyiinta la xaqiijiyay in xanuunkaas ay qabaan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Iiraan, iyada oo uu sheegay in uu xanuunka la xaqiijiyay in uu qabo, islamarkaana lala tacaalayo. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa iyaduna dadaal xoogan ugu jirto la tacaalidda xanuunkaas oo dad fara badan ay ugu dhinteen dalkeeda, sidoo kalena ay jiraan kuwo kale oo la xanuunsanaya, islamarkaana ay soconayso dadaalada arrintaas loogu gurmanayo. Dowlado kale ayaa dalalkooda laga soo sheegay xanuunkaas, kuwaas oo iyaguna qaar dadka laga helay kiisaskaas karantiilay, kuwa kalena baaris ku haya.